Maaha ruuxii.
Dowladda Kenya baaritaanka ay wadda haddii si dhaqsi ahaan ay ku joojin wayso, wax badan aa ku soo uraya laba goodle.
The Directorate of Criminal Investigations is appealing for
Baarista kiiska la xiriira dhacdadii foosha xumeyd ee lagu dilay saddexda gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa weli ka socota magaalada Nairobi, iyadoo ciidamada booliiska dalkan Kenya ay hadda bilaabeen in baaritaan ay ka sameeyaan xaafadaha Islii, Buruburu iyo Mbagathi oo ka tirsan magaalada Nairobi, halkaasoo la tuhmayo in eedeysanaha koowaad ee kiiskan, Haashim Maxamed, oo ahaa darawalkii gabdhaha iyo maamadaba kasoo qaaday gurigooda, la aaminsan yahay inuu ku dhuumanayo. Ciidamada booliisku hadda waxay wadaan baaris xoogan, islamarkaana lagu raadinayo Haashim Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay qofka ka dambeeyey falkan foosha xun ee lagu khaarijiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxyaabaha sida weyn shakiga u abuuraya islamarkaana caddaynta u noqonaya in Haashim kiiska uu ka dambeeyey, waxaa la arkay muuqaalka kamarada CCTV-ga Haashim oo maamada iyo gabdhahaba kasoo qaadaya gurigii ay deganaayeen. Haddana gaarigii uu watay Haashim ayaa waxaa laga helay isagoo meel god ah lagu tuuray, islamarkaana laysaga cararay. Sidaa darteed booliiska wadankan Kenya iyo waaxda dembi baarista ee DCI waxay aaminsan yihiin in Haashim Maxamed uu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee kiiskan lugta ku leh. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkan Kenya waxay gacanta ku hayaan wiil kale oo isna la sheegay in la arkay isagoo baabuurkiisa shidaal uga shubanaya kaalin shidaal oo ku taalo Mombasa Road. Kadibna markuu halkaa ka dhaqaaqay wuxuu toos u aaday halka la yiraahdo Machakos, wuxuuna halkaas kusoo tuuray meydka mid ka mida gabdhaha, Allah u naxariiste. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkan Kenya waxay gacanta ku hayaan nin Soomaaliya, kaas oo guriga ka kareeyey Haashim iyo yarka kaleeto ee ciidamada booliiska gacantooda ku jira. Waxaa la leeyahay qol ku yaala xaafadda Islii buu ka kareeyey, islamarkaana ma uusan marinin broseskii saxda ahaa ee qofka guriga looga kareynayay, sababtoo qof markii guriga laga kareynayo waxaa la rabaa in laga qaado sharciyadiisa iyo dukumentigiisa. Sidoo kale ciidamada dembi baarista ee wadankan Kenya waxay iyana gacanta ku hayaan laba qof oo la sheegay in laga soo qabtay suuqa ugu weyn dalkan Kenya ee la yiraahdo CBD, halkaas oo iyana la tuhmayo in kiiska ay ku lug leeyihiin. Ilaa iyo hadda kiiska si wanaagsan buu u socdaa baaristiisa, waxaana tirada dadka la hayo ay kor u dhaafaysaa shan qof, sida ciidamada booliiska iyo warbaahinta wadankan Kenya ay qoreyso. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in sababta ugu weyn ee gabdhahan iyo maamadaba loo afduubtay ay ahayd in laga qaato lacag madax furasha. Gabar Soomaaliyeed oo iyana sheegtay inay ka mid ahayd dadkii la afduubtay, islamarkaana ay isku qol ku jireen gabdhaha la dilay, ayaa warbaahinta iyo sidoo kale ciidamada booliiska u sheegtay in ay dalbanayeen lacag madax furashaa oo dhan 1 milyan. Macnaha qofkiiba waxay ka rabeen inuu bixiyo lacag madax furashaa oo 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya ah, una dhiganta ku dhowaad lacag $9,000 ah. Laakiin waxay leedahay kadib markii ay is aqoonsadeen ayaa waxay tuhmeen oo ay cabsadeen in gadaal lagu ogaado, sidaa darteed waxay go'aansadeen in ay khaarijiyaan. Ciidamada booliiska gabadhaas iyana sheegtay in la afduubtay islamarkaana isku meel lagu hayay iyana baaritaan bay ku wadaan. Kiiska ilaa iyo hadda baaritaankiisa si xoogan ayuu u socdaa, waxaana ciidamada booliisku ay sameynayaan dadaal xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii arxanlaawayaasha ahaa ee ka dambeeyey dilkan foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waaxda DCI da oo ah waaxda dembi baarista wadankan Kenya waxay booqatay goobihii laga helay meydadka, waxaana halkaas laga soo ururiyey cadeymo kala duwan, iyadoo lasoo saaray dhammaan muuqaalada ku jira kaamarooyinkii CCTV-ga ee ku xirnaa wadooyinkaas oo dhan. Markaan intaas uga gudubno macluumaadka ku saabsan kiiskan, waxaan doonayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi aan ku dhiirageliyo: haddii aad raacayso baabuurta online-ka laga dalbado, isku day in macluumaadka baabuurka aad raacday qofka kugu dhow ee ehelkaada aad la wadaagto. Sidoo kaleeto iska hubi baabuurka aad dalbatay iyo kan ku imaaday in taarikada iyo qofka wadaba ay isleeyihiin. Haddaba hala taxadiro. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo macluumaad muhiima oo hadda ciidamada booliiska wadankan Kenya ay ka soo saareen ninka Soomaaliga ee lagu magacaabo Haashim Degene Maxamed oo booliisku ay ku raad joogaan. Haashim Degene Maxamed waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyey islamarkaana uu ahaa shaqsigii gaariga ku
Ugu dambeyntii kiiskani waxa uu kusoo gabagaboobay in Haashim uu xaaskiisii islamarkaasi gooracay, lagu ogaado waxay ahayd Markii ciidanka booliska Etoobiya ee halkaasi la geeyey ay ogaadeen in islamarkaasi la fahmay gabadha gurigii degneed in ay islamarkaasi halkay u baxday, balse kadib waxaanu dhacday in islamarkaasi gabadha la raadiyo. Haddii la raadiyeyna, meedkeedii iyo dhiiggeedii wixii dhanba laga soo helo gurigii islamarkaasi ee ijaarka ku ahaayeen. Ugu dambeyntii marka Haashim baxsad ayuu ahaa. Waxuu islamarkaasi u baxsaday dalka Dhobley ayuu islamarkaasi u cararay. Dhobley waa laga daba raadiyey, in badanoo la raadinayay gacanta ayaa lagu soo dhigi waayey, balse tolkii iyo qaraabadii oo isku timid awgeed waxaa isla markaasi lagu kala bixiyey in Haashim lacag meg ah ay bixiyaan reerkiisa, reerkaasna ay siiyaan, sidaasina ay ku qancaan. Haashim markii uu baxsadnimadaasi uu kusoo baxsaday, lacagtii magta la bixiyey kadib, waxa uu guursaday gabar isla markaasi Dhobley ku sugneed. Gabadhii ayaa caruur u dhashay. Markii ogaatayna in xaaskiisii horeyba uu soo gowracay, nafsad ahaanteeda ayay ugu baqday. Hadda la taagan yahay, Haashim xaaska uu qabaa ayaa isla markaasi soo hadashay, iyadoo leh: "Ninkani aniga ahaan nafsadeeda waan ugu cabsadaa waqti kasto iyo xilli kasto." Bal waxaanu daawanaynaa iyadana muuqaalkeeda iyo qaabka ay markaasi uga sheekeynayso. Bal muuqaalkan la daawo.
Faamiligiisa teeda kaleta haddii aan dukaan u baxsado, wuu raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku ila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yaro hadalno, islaamay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka goolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yaro gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay, marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, wuuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tahay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu "Iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafiga," way guray.
Dilaa kastoo dil baa u dambeeyo. Maanta Haashim haddii shalay markii uu dhibaatadani geystay ee reerihiisa soo qaban lahaayeen, ma uusan dhibaatadani geysteen. Maanta hooyo iyo labadeedii gabdhoodne maanta siduu u gooracay ma uusan gooraceen. Micnihii murugada maanta ka taagan dalka Nairobi ee isla markaasi la leeyahay hooyo iyo labadeedii gabdhood ayaa naga geeriyooday, si xun ayaa isla markaasi loo dilay, si arxan daran ayaa isla markaasi loo gooracay, labada gabdhoodna waa la kufsaday. Markii la oranayo, shalay hadday reerkiisii maanta ka gaari lahaayeen in ninkani cadaalad u dhiibi lahaayeen, sidaan maynaan dhaceen. Sidaad labada socotaan, Soomaaliya maanta hadduu qof dhibaato geysto, waxaanu la leeyahay kan hebel waa laandheere, mala dili karo, lama taaban karo, lama yeeli karo, cidna lama hadli karto. Waxa uu isla markaasi sameynayaa in uu isaga cararo dalka, ka cararo meelaha. Markii uu tagani dil kale buu geysanayaa. Yaa u maqan? Qofkii shala bixiye. Sida halka muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda, dib aan ugu soo laabano familigii isla markaasi la gooracay. Marka hore muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda waxa uu ka hadlayaa Haashim markii uu rabay in isla markaasi uu dilo hooyo iyo labadeeda gabdhood, qaabka guriga uu ugu galay gabdhaha uu rabay in uu gooraco. Gabar ka mid a ayaa baxsatay, gabadha weyn, in markii ay isku day ee aragtayba in hooyada iyo gabadha yarba uu ninkani dilaaga ah uu dilay, iyada way ka carartay. Markii ay carartay kadib, waxa ay ku carartay guriga iyada oo kaligeed isla markaasi meesha joogtay. Balse sida muuqaalka halkaa idinkaaga muuqdaba, Haashim waa uu ka dabagalay. CCTV da ayaa isla markaasi soo qabatay muuqaalkii lagu dabagalay ee ugu hadalheynta badnaa, oo isla markaas waxa uu ahaa muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda marka ay ku dabagaleen booliska Nairobi.
Dambibaarayaasha iyo booliska dalka Kenya ee gacanta ku haya kiiska dadkii dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay muujinayaan in tuhmanaha koowaad ee looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka saddexda qof ee isku qoyska ah ee dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi uu ka soo jeeda gobolka Soomaalida ee Itoobiya, uuna si sharci darro ah ku qaatay kaarka aqoonsiga Kenya. CID da Kenya ayaa sheegtay in qofkan looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa amaba uu ka dambeeyey dilka saddexda qof ee kale ah hooyo, gabar ay dhashay iyo gabar ay habaryar u tahay oo dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi. Uu sidoo kale ahaa sargaal ka tirsanaa booliiska gobolka Itoobiya ka hor inta aan la xirin oo aan xabsiga loo taxaabin, isaga oo markaasi loo haystay dacwo dil ah.
Markaas wixii ka dambeeyey ayuu ka soo baxsaday Itoobiya, waxa uuna u soo baxsaday dalka Kenya oo uu sal dhigtay kana samaystay ganacsi la xidhiidha wadista tagsiga oo uu ka bilaabay xaafadda Islii iyo Parklands. Qayb ka mid ah qoyskiisa ayaa ku sugan Itoobiya haddaba.
Muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda qaabka ninka arxanka daran ee xaaskiisii dilay dadkii ka warhayay ee islamarkaasi ku hoos sugnaa ayaa islamarkaasi ka sheekeynaya in uu arxan daran yahayna cid kasto maanta waa ay ogtahay. Ninkani markii la baaray kiiskani meesha uu ka soo bilowday, ninkani qaabka uu u dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood, wixii markaasi meeshaasi ka soo baxay ayaa isla markaasi lagu garanayaa. Marka soo dhowow muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kugula wadaagi doonaa Haashim, booliska Nairobi wixii ay ka soo saaraan iyo xilliga maxkamadda lasoo saari doono iyo xukunka ay ku xukumi doonaan iyo Soomaalida hadda daaficiisaba halkay ku wada dambeyn doonaan. Soo dhawow. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee asxaabaha, qaybta commentigana ugu duceeyey in reerkii labada gooracay oo Allah u naxariisto. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.